Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bal warrama, ikhyaarta isu timid, maxaa la sheegay maanta? Bal akhbaarka isii, adduun waa qabaar.
Warnimayo, maraa hadda ka hor tarabuun isugu tegi jirnay baa waxaa noo shirbay, Ilaah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed ee Abshir Bacadle. Wuxuu yidhi: "Codkiinna caalamku ha maqlee, caddeeya ciddaa rabtaan." Markaasaa waxaan dhihi jirnay: "Caydiid, Caydiid, Caydiid, Jenaraal Caydiid." Marka maanta Somaliland fagaaraha khayriyadda weyn ba iskugu tagta, waxayna tidhi: "Ciro, Ciro, Ciro, Doctor Ciro, musharaxa xisbiga Waddani."
Adeer, ilaa uu madaxiisu ciraysto Faysal Cali Waraabe madaxweyne ma noqonayo, maadaa warba haya.
Xaggee laga helaa? Ma daawadii xoolaha raqiistay baa tidhi oo xoolaha lagu naaxin jiray xilligaanoo kalaa la siiyaa ugu wanaagsan xoolaha daawadee.
War odaygu miyuu hadrayaa? Somaliland doorashadeedii ee cir iyo dhul ahayd baan hadal haynaaye.
War waryaable anisin haaye. Markab weyn oo hub oo ayuha nooc ekroran BKMka, kaarabiinka, aakayga, faragooyaga, hoobiyaga, walaagan gordaa sheego heedada shimbirleeska waa dhon haanan godowlay sheegay hankale isinka daradaasan intaas hub ewada ya badili kugobad yalaari, waana Iiraan hakabah yalaari markabkaas Soomaaliya han socda yalaari markabkaas oo hub ku wada, waana han wade hubkalikii Daa'isha han wada, Shabaaba han wada, Shii'i han wada. Sharka udu bilaahiya reed ana waaba yaabay Soomaaliya Shiici roogde ma suniga fado inoo lama hub inshalgaybiyo iyo iska dhamaayan afade may redun Iiraan haniin rori, Iiraan may haniin rori una suni iyona Shiici balshal enaha.
Wareedhaha, bil baa ka soo wareegta markii qaraxii masiibadaha uu ka dhacay Soobe. Waxa meesha ku qarxayna markab ma ahayn, baabuur markab wax lagu soo raray waday buu ahaa. Cirka inuu ka soo dhacay iyo in Iiraan ay soo dhiibtay weli cid sheegta lama yaqaano, laakiin hubka Iiraan ay soo rartay Waqooyiga Kuuriya markii horeba laga keenaa la yidhi. Odaygii jeegada xirnaaba xarash noo haya. Marka wiilkaas yarkaa caloosha buuran leh inaa aad u caada ay hayso sidii Donald Trump.
Wareedha, hadalka ma aanan fahmine, markab ari doonaya miyay? Ayaantan Carabtu ariga nagama iibsateen, maxay horta ariga nooga iibsan weyda Carabtu?
War Carabtaa sheegaysa waxay dhaheen Soomaaliya jiran oo cudur qabta, xoolahooduna ma caafimaad qabaan maadaama dadkoodu ay jiran yihiin.
Waree, waxa aan noo sheegin annaga haddaan jirrannahay, maxay gabdhaheenna u soo dalbadeen Carabtu? Maxay u dalbadeen gabdhaheenna?
Waryaa, gabdhaheena militari baa laga dhigay, waxayna ka dagaalamaan Yaman ee lacagta naloo soo dira noo qoosaniyo afkaas naga dug. Waa gabdho baacsanaya Xuutiyiine.
War Ra'iisul Wasaare Khayre xalay gabdhaha aad bay ugu sabciyeen, kadibna wuxuu u qaatay in Soomaali oo dhan u sabcinayso. Markaas kadibna wax allaali wuxuu doono iska sheegay. Waxa uu yidhi gabdhaha 30% kuma filnee, 70% ha looga dhigo. Mucaaradka iyo Shabaabna waa isugu kay miduu yidhi, labadoodaba cagtaan marinaa. Marka ninku jenaraal dalka afgembi ku qabsada miyuu isku maleeyey? Sow ma ogeen Farmaajo Twitter ku magacaabay?
War Maraykanaa diida naag inay u talisay, ma annagaa ka liidana waryaa?
War haddii raggu wax matarayaal noqdeenoo waddanka u talin waayeen, had inay dumarku taliyaan xaggee lagu hurayaa? Oo maxaa diiday inay dumarka taliyaan? War noocii indhaha shaaxa looga shubi jiraa tihiineen, naga taga nimayo.
Yaa gurigaada ilmahaaga maad la joogta ma masayrsanta xaa siyaasad iyo dal talintiskaaga gurigaada u tali.
Uma xumid nin xilkiisa gaba walaalo. Oday saabuunta cuna qaabkiisana waa leedahay, bal wax iskula har.
Waraadhaha, Maraykanka wuxuu yidhi toddobaad gudihiis baan 40 Daacish iyo Shabaab isku jirta shaarbaago istaagay oo hawadaan uga imid.
War been ha ka sheegin, Shabaab waxaan qarxinna yidhahdeen shan sarkaal baabuur ay saaran tahay oo Maraykane.
War adeer, doorashadan Somaliland waa lagu guulaystay adeer, sidii nin oo kalena layskuma qabsan.
Waraadhaha, odaygii Donald Trump lahay, madaxweynihii waalaa Maraykanka, wuxuu ka qayb galay shir looga hadlaya ganacsiga Eshiya. Meeshii laga sugahayey inuu khudbad ka jeediyo waa markii la qadeeyey, wuu qadadii wuxuu sheegi lahaa ku sheega, wuuna iska baxa. Maxaa u baxda markii la yidhina, wuxuu yidhi: "Waxaan sheegi lahaaba miiska qadadaan ku sheegu dhaha."
War Talyaaniga ciyaaraha adduunka waa laga reebay. Haye carab weynaanina ma Soomaaliya lagu bedele?
War Soomaaliya war ma haysidee, goormay soo baxda? Goorma? 2050-kay soo baxda waryaa, koobka adduunka waan ciyaaraysaa.
Warnimayo, wax lala yaaba hadda Xamar ka socdo. Dhallinyaro inta iskugu imaadaan meelaha laysku sasawiro oo fanaadihii naadiyaashii waddamada gaalada ka ciyaaraya soo gashtaan ay dhahayeen: "Haddaanu nahna taageero hebel, maantaa kulannay, goddoomiyaana doorannay." War ma ogyihiin kuwa ay taageeraan iyo maka war qabaan xaaladda ay ku sugayiin? Maalin kastaa bawdooda yeertaa.
War adeerow, haddaysa ciyaar isku mashquulin, qarax baa lagu mashquulinayaa ee faraha ka qaad.
War koobkii ugu dambeeya warbaahinta Kulmiyaa qaadee, maxaa noo sheegaysiin?
Anugu waa idinku soo qaldamay, mahaana beriga kadib imaamma ilmuhu ka hadlaya cayaarta looga warrama. Cayaar miyaan ku jirnaa xilligeedsa joognaa?
War odasha arbuu caddaadeen si cirka dhirgay waa qaanaaniyo way dhaafniyo.
Warya adooga saaxiibkay, warya, warya adooga saaxiibkay, warya.
Tibacadda iska ilaali.
Garoorka cabtaana naga taga.